Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shaafino Tube ee ku soo dhawaada muuqaal cusub.
Waxa aynu muuqaalkan ku eegi doonaa waxyaabo laga yaabo inaadan ka ogeyn CR7. Waxaanse hubaa inaad aniga ila mid tahay dhanka garashada naynaasaha loogu yeeri karo Cristiano Ronaldo, sida wiilka lacagta, kii gawaarida, kan gabdhaha iyo kii goolasha. Balse marka kuwaasi laga soo tago, waxaa jira neynaasyo kale oo uu caan ku yahay CR7 oo laga yaabo inaadan garanaynin.
Haddii aad xiiseynayso inaad ogaato neenaasihaasi uu gaarka la yahay CR7, fadlan inala daawo muuqaalkan xiisaha badan. Inta aanan muuqaalka gudagelin, fadlan haddii janaalkan uu kugu cusub yahay, subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalada aynu bartan soo gelino. Like nagu dhiirageliya, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga.
1. Cunuga ooya. Waxaa neenaastaasi ugu yeera kuwa raba inay hoos u dhigaan kuwa cadowgiisa ah, waana neenaas loogu yeeri jiray xilligii caruurnimadiisa. Taasi ma ahan wax qarsan ee waa wax iska caadi ah in aynu aragno Cristiano Ronaldo oo oynayo marka uu shaashada hor joogo. Saaxiibkii caruurnimada ee CR7, kaasi oo ahaa Ricardo Santos, waxa uu sheegay Goal.com sirta ooyinta Ronaldo iyo waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale.
Haddii uu kubadda heli waayo, waa uu oynayaa. Haddii shaqsiga isku koox yihiin ay isdagaalaan ama ay isku dhacaan, wuu oynayaa CR7. Aad ayuu dabcan u jecel yahay guusha. Haddii aysan taasi dhicinna, wuu oynayaa CR7. Taas ayaana ah sababta ka dambeysa in loogu yeero cunuga ooya. Xasuuso markii uu saddexda gool ka dhaliyay Atletico Madrid oo uu farxad la ooyay. Bal qiyaas marka laga badiyo, ooyinta meelba uma jirto. 2. Shinnida yar. Intii uu socday koobkii adduunka ee lagu qabtay dalqabowga Russia, CR7 waxa uu ka xawaaro badnaa dhammaan 736 xidig oo tartankaasi ku lug lahaa amaba ciyaaray. Ninka dheer ee reer Portugal ayaa jaray saacad kasta 21 mayl. Ogow, da-diisu waa 33 sano. Bal adigu sawiro Cristiano Ronaldo oo 20 jir ah uu ku dhex ordaya garoomada kubadda cagta ee ku yaala halkii uu ku dhashay ee Madeira oo dhacda cariga dalkiisa hooye ee Portugal. Ronaldo waxaa loogu yeeri jiray shinnida yar sababtoo ah wuuna yaraa xilligii ay u baxday neenaastaasi, wuuna deg deg badnaa. Waxaana sidaasi mar kale saxaafadda u sheegay saaxiibkii caruurnimo ee Ricardo Santos sanadii 2017-kii. Si kale haddii aan u fasiro neenaastaasina, iminka Ronaldaha Juventus ka tirsan waxa uu shinnida kala mid yahay jirkiisa kala googo-an ama dhisan.
3. El Bicho. Tani waa mid ka mid ah neynaasihiisa, taas oo micnaheedu yahay kii aadka u wanaagsanaa, waana neynaas u baxday maalmihiisa kooxda cadcadka. Jamaahiirta Real Madrid ayaa ugu yeera mar walba kadib markii uu ku biiray CR7 kooxda Juventus. Waxaa saxaafadda neynaastaasi kaga hadlay halyeyga Real Madrid ee Sergio Ramos.
4. El Comandante. Tani waa mid ka mid ah neenaasaha ugu caansan ee uu leeyahay Cristiano Ronaldo. Intii lagu jiray sanadii 2013-kii, madaxweynihii FIFA ee Sepp Blatter ayaa ka hadlay fikradiisa ku aadan xidigaha ugu wanaagsanaa xilligaasi kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waxaana uu yidhi:
Lionel Messi waa wiil wanaagsan kaasoo waalid walba ay jecel yihiin inay ku haystaan guryahooda, balse Cristiano Ronaldo waxa uu isagu leeyahay wax ka duwan intaasi, waa sida taliyo ku dhex jira garoonka.
Taasi waxaa loo arkayay in madaxweynihii kubadda cagta xilligaasi uu hoos u dhigay CR7, misena uu caadda sare kursi dahabi ah u dhigay Lionel Messi. Ronaldo taasi kuma uusan farxin. Maalin kadib dhacdadaasi, Cristiano Ronaldo ayaa saddex ley ka dhaliyay kooxda Sevilla ee ka dhisan cariga Spain.
Waxaana uu xalka uu kaga argoosan karo madaxweynaha kubadda cagta ee Sepp Blatter uu arkay inay tahay salaanta loo saaro askarta, maadaama isagu uu ku tilmaamay taliyo ku dhex jira garoonka. Waxaana maalinkaasi uu Sepp Blatter ahaa mid dhex joogay garoonka Santiago Bernabeu, wuuna arkayay gantaalaha uu ninka reer Portugal ku ridayay isaga, taasoo u ekeyd argoosiga xidiga shanta jeer ku guulaystay xidiga adduunka. CR7 oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Anigu waan jeclahay ereygaasi, waayo waxay ka dhigan tahay awood iyo hogaamin, taasina waa dhaqankayga. Dadka markay igu yeerayaan waan ku faanaa, waana wax iga dhigaya tusaale."
Si kastaba ha ahaatee, kuwani waa neenaasyaha uu la gaar yahay Cristiano Ronaldo ee aadan horay u garanaynin. Laga yaabee in taageerayaasha Messi ay sugayaan xogtani oo kale.
Intaas ayaanu jecelnahay inaan warbixinta kusoo gabagabayno. Waxaa warbixintan si wada jira idinkugu soo jeedinayay innagoo kale ah Sagal Daahir Qaasim,
Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaanu ku xasuusinaynaa haddii janaalkan uu kugu cusub yahay, fadlan rukumo oo subscribe saar.